Bismillah. Kitaabka 300 ee xadiis ee saxiixinka, xadiiska 51aad. Can Caaishata radi allahu canhu can anabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa radun, muttafaqun caleyh. Xadiis 51aad, bidcada. Caaisha radi allahu canhu waxaa laga wariyey in nabiga sala allahu calayhi wasalam yiri: qofka ku soo dara amarkayna, diinta sunnada rasuulka, wax aanan ka mid ahayn, isaga ayaa dib loogu celinaya. Waxaana wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiis 52aad, can Caaishata radi allahu canhu annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: axabu alacmaalu ila Allahi tacaala adwamuha wain aqal, muttafaqun caleyh. Camalada uu Alleh uu jecel yahay. Caaisha radi allahu canhu waxaa laga wariyey in nabiga sala allahu calayhi wasalam yiri: acmaal kuwa loogu jecel yahay Alle xaggiisa waa kuwa la joogteeyo ee aan kala go-in, haba yaraadaane. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 53aad, can Caaishata radi allahu canha can nabiy sala allahu calayhi wasalam: man nadara an yudiica Allahu falyudcihu, waman nadara an yacsiyahu falaa yacsiih, rawaahu Lbukhaari. Nadarka. Caaisha radi allahu canhu waxaa laga wariyey in nabiga sala allahu calayhi wasalam yiri: qofkii shardi kula gala oo ku nadra Alle in uu adeeco, ha adeeco. Qofkii ku nadra in uu Alle ku caasiyo, yuusan caasiyin oo yuusan fulinin wixii uu ku nadray. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiis 54aad, can Caaishata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh can Caaishata radi allahu canha can nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: laa tasubu alamwaat fainahum qad afdow ilaa maa qadamuu, rawaahu Lbukhaari. Xadiis 54aad, aflagaadada dadka dhintay. Caaisha radi allahu canhu waxaa laga wariyey in uu nabiga sala allahu alayhi wasalam yiri: dadka dhintay ha caayina, maxaa yeelay iyagu waxa ay gaareen oo lagu abaalmariyey wixii ay hormarsadeen. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiis 55aad, can Caaishata radi allahu canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yaducu arbacan qabla duhrin warakacatayni qabla alghadaa, rawaahu Lbukhaariyu. Xadiis 55aad, salaada sunnooyinka ah. Caaisha radi allahu canhu waxaa laga wariyey in ay tiri: nabiga sala allahu caleyhi wasalam wuxuu ahaa mid aanan ka tegin afar rakacdood oo sunno ah ee salaada duhur ka horeysa, sidoo kalena kama tegi jirin laba rakacdood oo salaada subax ka horeysa. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiis 56aad, can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yuxibu tayamuna ma istadaaca fi sha'ni kullihi, fi duhuurihi wa tarjulihi wa tanculihi, rawaahu Lbukhaari. Midigeysiga. Xadiis 56aad, Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey in ay tiri: nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa mid jecel midigeysiga inta uu awoodo xaaladiisa iyo noloshiisa oo dhan, marka uu dahaaro qaadanayo iyo marka uu shalaysanayo iyo marka uu kabo xiranayo. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiis 57aad, can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yadkuru Allaha fi kuli axyaanihi, rawaahu Muslim. Dikriga nabiga. Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyey in ay tiri: nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid Alle xusa noloshiisa oo dhan. Waxaa wariyey Muslim. Xadiis 58aad, can Caaishata radi allahu canha can nabiy sala allahu calayhi wasalam qaal: rakacata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha, rawaahu Muslim. Laba ragcadood Laba ragcadood oo fadli badan. Caaisha radiallahu canhu waxaa laga wariyey inay nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri, Caaisha radiallahu canhu waxaa laga wariyay inuu nabi sala Allahu calayhi wasalam yiri: laba rakcadood oo salaada subax ka horeysa ayaa ka kheyr badan adduunyadan iyo waxa dhexdeeda yaala. Waxaa wariyey Muslim. Xadiis 59aad. Can Caaishata radi Allahu canhu can nabiy sala Allahu calayhi wasalam: ina alrifqa laa yakunu fi shayin ilaa zaanahu walaa yanzacu min shayin ilaa sha'nahu. Rawaahu Muslim. Xadiis 59aad, tuuridda iyo naxariista. Caaisha radiallahu canhu waxaa laga wariyey in nabiga sala Allahu waxaa laga wariyey inuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: tuuridda iyo naxariista shay la dhexgeliyo ilaa shay lama dhexgeliyo ilaa waa uu qurxiyaa, shayna lagama siibo tuuridda iyo naxariista, haddii laga siibana waa uu foolxumeeyaa. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 60aad. Can Anasin radi Allahu canhu can nabiy sala Allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Muttafaqun calayh. Qofka iimaan dhammaystiran laga helay. Anas radiallahu canhu waxaa laga wariyey inuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yiri: ma rumaynin, iimaan dhammaystiran lagama helin qof idinka mid ah inta uu walaalkiisa oo kale oo muslimka ahi la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 61aad. Can Anasin radi Allahu canhu can nabiy sala Allahu alayh wasalam: maa min muslimin yagrisu qarsan aw yarzacu zarcan faya'kulu minhu tayrun aw insaanun aw bahiimatun ilaa kaana lahu bihi sadaqatun. Muttafaqun caleyh. Sadaqada kuu soconaysa geerida kadib. Anas bin Malik radi Allahu canhu waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: qofka muslimka ahi ma jiro beeraha waaweyn talaalaya talaalid ama beeraya beeritaan uu ka cuno shimbir amaba xayawaanka kale. Haddii la helo qof arrintan sameeyey, wuxuu ahaanayaa sadaqo. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can xadiiska 62aad. Can Anasin radia Allahu canhu can nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaal: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Muttafaqun calayh. Xadiiska 62aad waa camal lagu kordhinayo cimrigii arsaaqda. Anas bin Malik radi Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: qofka jecel in arsaaqda loo waasiciyo, cimrigiisana loo barakeeyo, ha xiriiriyo qaraabadiisii. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 63aad. Can Anasin radi Allahu canhu qaal: kana nabiyu sala Allahu alayh wasalam yaquul allahuma rabbana كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. متفق عليه. Xadiiska 69aad, duco adduun iyo aakhiraba koobaysa. Anas bin Malik, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu yiri: nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa mid dhaha: Allahayow, Rabbiganagow, nasii adduunyada dhexdeeda wanaag oo dhan, aakhirana jannana sii. Allahayow, naga badbaadi oo naga fogey naarta kuleelkeeda. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 64aad. Can Anasin radi Allahu canhu can nabiy sala Allahu calayhi wasalam: inama asabru cinda alsidmati alwlaa. Muttafaqun calayh. Sabarka. Anas bin Malik radi Allahu canhu waxaa laga wariyey in uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: sabirka ajarka lagaaga qorayo waa nabarka amaba xanuunka hore, in aad isla markiiba Sabar muujisid. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 65aad, can Anasin radi Allahu canhu can nabiy sala Allahu alayh wasalam: yatbacu lmayitu halaathun, falyarjacu ithnaanin wayabqaa macahu waaxidun, yatbacuhu ahluhu wamaaluhu wacamaluhu, falyarjic ahluhu wamaaluhu wayabqaa camaluhu. Muttafaqun calayh. Xadiiska 65aad waaye, camalka ayaa godka kula gelaya. Anas bin Malik radiallahu canhu waxaa laga wariyey inuu nabiga sala Allahu caleyhi wasalam yiri: qofka dhintay waxaa raaca saddex, labo ayaa soo laabta, midna wuu ku haraa ehelkii, midna waa uu ka haraa, midna waa uu ku haraa waay. Ehelkiisa baa raaca, xoolihiisa iyo camalkiisa, waxaana dib usoo noqonaya ehelka iyo xoolaha, waxaa ku haraya camalkiisa ee uu shaqaystay. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 66aad, can Anasin radi Allahu canhu can nabiy sala Allahu alayhi wasalam qaal: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafaruu. Muttafaqun calayh. Diintu way fududahay. Anas bin Malik radi Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu rasuulka sala Allahu caleyh wasalam yiri: fududeeya oo dadka diinta u fududeeya, hana ku adkeynina dadka, u bishaareeya oo dadka diinta ha ka eryina. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Anasin radia Allahu canhu can nabiy sala Allahu alayh wasalam: suwuu sufuufakum faina taswiyata alsufuufu min iqaamati asalaat. Muttafaqun calayh. Xadiiska 67aad waay, toosinta safafka salaada. Anas bin Malik radiallahu canhu waxaa laga wariyey inuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: safafkiina sima, safafka oo la simo waxa ay ka mid tahay salaada toosnaanteeda. Waxaa wariyey Muslim iyo Bukhaari. Can Anasin radi Allahu canhu can nabiy sala Allahu alayhi wasalam: ina Allaha la yardaa can cabdin an ya'kula alakala fayaxmadahu calayha aw yashrabu sharbatan fayaxmadu calayha. Rawaahu Muslim. Xadiiska 68aad, Ilaahay oo lagu shukriyo. Anas bin Malik radi Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu nabiga sala Allahu aleyh wasalam yiri: Alle subxaana watacaala wuxuu ka raali noqdaa addoonka in uu cuno cunid uu markaa ku shukriyo, amaba in uu cabo cabid uu markaa Ilaahay ugu aan ku celiyo. Anas bin Malik radi Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam yiri: Alle subxaana watacaala wuxuu ka raali noqdaa addoonka in uu cuno cunid oo uu markaa ku shukriyo, amaba in uu cabo cabid uu markaa Ilaahay ugu shukriyo. Waxaa wariyey Muslim. Can Anasin radi Allahu canhu can nabiy sala Allahu alayh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilaa man waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Muttafaqun calayh. Xadiiska 69aad waay, nabiga sala Allahu alayh wasalam oo la jeclaado. Anas bin Malik radi Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu nabiga sala Allahu alayh wasalam yiri: ma rumeynin midkiina oo lagama helin iimaan dhammaystiran ilaa uu ka ahaado mid xaggiisa looga jeceyl badan yahay waalidkiisa iyo caruurtiisa iyo dadka oo dhan. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 70aad, can Ibni Cumarin radi Allahu canhu qaal: rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuurathu. Muttafaqun calayh. Xaqa uu dariska kugu leeyahay. Ibni Cumar radi Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: kama zuulin Jibriil in uu ii dardaarmayo dariska iyo xaqiisa inta aan ka maleeyo dariska in uu isdhaxal siinayo. Muttafaqun calayh waaye, waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim.
Xadiiska 71aad, can Ibni Cumarin radia allahu canhumaa waay kan. Qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ijcaluu alaakhira salaatakum bileyli witraa. Muttafaqun caleyh. Salaada witriga. Ibnu Cumar radi allahu canhu waxaa laga wariyey inuu rasuulka sala allahu caleyh wasalam yiri: ka yeela salaada aad tukataan midda ugu dambeysa ee habeenkii tiro isdheer. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 72aad, can Ibni Cumarin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: maa zaala arajulu yas'alu annaasa xataa ya'tii yowma alqiyaamati laysa fii wajhihi muscatu laxmin. Muttafaqun caleyh. Baahida aanan sharcigu ogolayn, baahida aanan sharcigu ogolayn. Ibnu Cumar radi allahu canhu waxaa laga wariyey inuu rasuulka sala allahu aleyh wasalam yiri: qofka kama zuulayo inuu dadka tuugsanayo ilaa uu ka yimaado maalinta qiyaamaha isagoo wejigiisa uusan ku oolin xataa gabal yar oo hilib ah. Sababta iyada oo baahi sharciga ogolayn, sharciga ogol yahay jirin ayuu dadka tuugsanayay. Waxaa wariyey Bukhaari, Muslim. Xadiiska 73aad, can Ibni Cumarin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alladii tafuutuhu salaatu alcasri fakaannaha wutira ahluhu wamaaluhu. Muttafaqun caleyh. Xadiiska 73aad, fadliga salaada casrka. Ibnu Cumar radi allahu canhu waxaa laga wariyey inuu rasuulka sala allahu caleyh, Ibnu Cumar radi allahu canhuma waay, waxaa laga wariyey inuu rasuulkii Ilaahay sala allahu caleyh wasalam yiri: midka ay ka tegayso salaada casarka ah cilad la-aan waxa uu la mid yahay qof sidii waxa uu la mid yahay sidii qof la baabi'iyey reerkiisa iyo xoolihiisa. Waxaa wariyey Bukhaari, Muslim. Xadiiska 74aad, can Ibni Cumarin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: almuslim aqu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yuslimuhu, man kana fi xaajati akhiihi kana allahu fi xaajatihi, waman faraja can muslimin kurbatan faraja allahu canhu kurbatan min kurbaatin yowmi alqiyaamah, waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaamah. Xaqa ay muslimiinta isku leeyihiin. Ibnu Cumar radi allahu canhuma waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahi sala allahu caley wasalam yiri: muslimka muslim kale ayuu walaal u yahay, ma gardareysto oo ma dulmiyo, cadowna cadow kama taag roona, cadow ka taagroona uma dhiibo. Qofka walaalkiisa diintiisa u guda, aan ku celiyo, qofka walaalkiisa dantiisa u guda, Alle subxaana wa tacaala ayaa u qabanaya dantiisa. Qofka qof muslim ah ka fayda walwal iyo walbahaar haystay, Alle ayaa waxa uu ka faydaa qofkaasi kurbooyin badan maalinta qiyaamaha. Qofka qof muslim ah ceebtiisa qariya Ilaahay dartiisa, qofkaasina maalinta qiyaamaha Ilaahay baa ceebtiisa u asturaya. Waxaa wariyey Muslim iyo Bukhaari. Xadiiska 75aad, can Ibni Cumarin radi allahu canhuma qaal akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimankibii qaal: kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabiru sabiilin. Rawaahu Lbukhaari. Nolosha adduunka waa mid dhammaanaysa. Ibni Cumar radi allahu canhuma waxaa laga wariyey in uu yiri: rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa garabkayga qabtay, waxa uuna igu yiri: waxaad ahaataa adduunyada, waxa aad ahaataa adduunyada dhexdeeda sidii qof socoto ah amaba qof waddo weyn goonaya. Xadiiska 76aad, Cabdi Cumar, can Ibni Cumarin radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aldulmu dulumaatin yowma alqiyaamah, Rawaahu Lbukhaari. Dulmiga. Ibnu Cumar radi Allahu canhuma waxaa laga wariyey in uu Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam yiri: gardaradu waa mugdiyaal maalinta qiyaamaha. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 77aad. Can Ibni Cumarin radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, walmuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu. Rawaahu Lbukhaari. Muslimka dhabta ah. Ibni Cumar radi Allahu canhuma waxaa laga wariyey in uu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: muslimka dhabta ahi waa qof muslimiinta ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Muhaajirka dhabta ahina waa qofka ka fogaaday waxa uu Alle subxaana wa tacaala ka reebay. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 78aad. Can Ibni Cumarin radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyhi wasalam: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamun. Rawaahu Lmuslim. Xukunka maandooriyaha. Ibnu Cumar radi Allahu canhuma waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: wax walba oo maanka iyo maskaxda bedela khamro weeye, maandooriyo walbana xaaraan weeyaan. Waxaa wariyey Bukhaari iyo waxaa wariyey Muslim. Waa kan xadiiska 79aad. Can Ibni Cumarin radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: abara'u lbiru an yasila arajulu wudda abiih. Rawaahu Lmuslim. Xiriirinta waalidka asxaabtooda. Ibnu Cumar radi Allahu canhuma waxaa laga wariyey in uu Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam yiri: samafal iyo isxaanfalid midka ugu wanaagsan waa in qofka uu xiriiriyo aabihii saaxiibkiisa. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 80aad. Khayrka oo lagu tartamo. Can Salim can abiihi radia Allahu canhuma an rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam qaal: laa xasada ila fi lithnain, rajulu ataahu Allahu alqur'aana fahuwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, warajulu aataahu Allahu maalan fahuwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar aanaa'a annahaari waay. Muttafaqun caleyh. Saalim ibni Cumar radi Allahu canhuma waxaa laga wariyey, Saalim ibni Cumar radi Allahu canhuma aabihii waxa uu ka warinayaa in uu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: kamasho waxaa la yiraahdo ma jirto labo maahane. Qofka Ilaahay qalbigiisa ku shubay Qur'aan, qofkaas oo Qur'aanka akhrinaya habeenkii qayb ka mid ah iyo maalintii qayb ka mid ah, iyo qof Ilaahay uu xoolo siiyey oo markaas bixinaya habeenkii qayb ka mid ah iyo qayb maalintii ka mid ah. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 81aad. Can Jaabirin radi Allahu canhu can rasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalam: laa ta'kuluu bishimaal faina shaydaana yaakulu bishimaal. Rawaahu Muslim. Cunida gacanta bidixda. Jaabir ibnu Cabdullaahi, Ilaahay ka wada raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka sala Allahu alayh wasalam yiri: bidixda ha ku cunina, shaydaanka ayaa bidixda wax ku cuna. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 82aad, 82aad. Ilaalinta Alle xaqiisa. Can Jaabirin radi Allahu canhu, can Jaabirin radia Allahu canhu can rasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalam qaal: man laqiya Allahu laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Rawahu Muslim. Jaabir ibnu Cabdullaahi radi Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: qofka Ilaahay la kulma maalinta qiyaamaha isaga oo aan Alle subxaana wa tacaala cibaadadiisa wax kale la wadaajinin, qofkaas jannada ayuu galayaa. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala la kulma isagoo Alle wax kale la caabuday oo cibaadadiisa la wadaajiyey, Qofkaasi naarta ayuu gelayaa. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 83aad, can Jaabirin radi Allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: ina bayna arajuli wa bayna ashirk, ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaah. Rawaahu Muslim. Salaada oo laga tago. Jaabir ibnu Cabdullaahi radia Allahu canhumaa waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yidhi: qofka iyo shirkiga iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya oo keliya in uu salaadii ka tago. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 84aad, xadiiska 84aad, can Jaabirin radia Allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam: yubcathu kulu cabdin calaa maa maata calayh. Rawaahu Lmuslim. Camalkaaga ugu dambeeya. Jaabir ibnu Cabdulaahi, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: addoon walba waxaa lagu soo saarayaa waxa uu ku dhintay. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 85aad, 85aad, can bacdi aswaaji nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, can bacdi aswaaji annabiyi radia Allahu canhuna, can الnabiy sala Allahu calayhi wasalam qaal: man ataa caraafan falyas'al can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leylatan. Rawaahu Muslim. Haweenka Nebiga qaar ka mid ah, Ilaahay ha ka wada raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu Nebiga sala Allahu alayh wasalam yiri: qofka u taga qof kuwa wax sixra oo wax weydiiya laga aqbali maayo salaada 40 habeen. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 86aad, 86aad, can Ibni Mascuudin radi Allahu canhu can rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam qaal: ina Allaha ashadda annaasa cadaaban cinda Allahu yowma alqiyaamati almusawiruun. Muttafaqun calayh. Qofka xukunka qofka dadka sawira. Cabdullaahi ibni Mascuud, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam yiri: dadka uu Alle abuuray oo dhan waxaa ugu cadaab kulul Alle agtiisa maalinta qiyaamaha kuwa dadka sawira. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can xadiiska 87aad, can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alay can rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam qaal: man qara'a bilaayatayni min alaakhiri suurat Albaqara fi kuli leylatin kafataah. Rawaahu Lbukhaari. Fadliga labada aayad ee u dambeysa Suurat Lbaqara. Cabdullaahi ibnu Mascuud, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: qofka akhriya labada aayadood ee Suuratulbaqara u dambeysa habeenka waa ay ku filan yihiin. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 88aad, can Thaabitin bin Daxaaki radia Allahu canhu can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: lacana almu'minu ka qatlihi, lacna almu'minu, lacna almu'min ka qatlihi. Muttafaqun caleyh. Fadliga qofka muslimka ah. Thaabit ibnu Daxaak, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam yiri: mu'minka oo la lacnada, caay, aflagaado, waxa ay ka mid tahay adiga oo dilay xagga dembiga. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 89aad, ha yaraysanin wanaaga. Can Abi Darin radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaahu biwajhin dalaqin. Rawaahu Muslim. Abi Darin, Abi Dar Jundub ibnu Judaana, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu Nabiga sala Allahu caleyh wasalam yiri: ha yaraysanin wanaagga shay oo ha dhihin waa uu yaryahay. Ha yaraysanin wanaagga shay oo ha dhihin waa uu yaryahay, xitaa In aad kula kulanto walaalkaaga muslimka ah weji furan. In aad kula kulanto walaalkaaga muslimka ahi weji furan. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 90aad: Can Abi Darin radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: ma min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi bidahri alghaybi ilaa qaalat almalaku walaka bimithlin. Rawaahu Muslim. Ducada qofka maqan. Abi Darin, Abi Darda waaya qalday, can Abi Darda waay, Abi Darda Cumayr ibnu Zayd, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: ma jiro qof addoon muslim ah kaas oo u duceynaya walaalkii kale ee muslimka isagoo ka maqan, malag baa isna wuxuu dhahaya: adiguna waxaad leedahay wixii aad ugu duceysay wax u dhigma. Waxaa wariyey Muslim. Can Mucaawiyata radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man yuriid illaahu bihi khayran yuwafiqhu fi ddiin. Muttafaqun caleyh. Xadiiska 91aad, doonista Alle. Mucaawiya, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: qofka Ilaahay khayr la doona wuxuu Alle u furaa fahamka diinta. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 92aad, can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: idaa samictum annidaa faquluu mithla maa yaquulu lmu'adin. Muttafaqun caleyh. Xukunka salaada aadaanka. Abi Saciid Alkhudriy, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: haddii aad aadaanka maqashaan, idinkuna waxaad dhahdaan midka adimaya waxa uu leeyahay oo kale. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 93aad, can Abi Qataadata radi Allahu canhu can nabiy qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: idaa dakhala axadukum almasjid falyarkac rakacatayni qabla an yajlis. Muttafaqun caleyh. Salaada salaanta masjidka. Abi Qataada Alxaarith ibnu Rabciyi, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey in uu Nabiga sala Allahu calayh wasalam yiri: haddii uu galo midkiin masjidka, ha ku tukado laba rakacadood ka hor inta uusan fadhiisanin. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 94aad, tusaalaha xusidda. Can Abi Muusa radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Rawaahu Albukhaari. Tusaalaha xusida Alle. Abi Muusa Cabdulaahi ibnu Qays, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: tusaalaha midka rabbigiisa xusaya iyo midka aanan rabbigiisa xusaynin waxay la mid yihiin qof nool iyo qof dhintay. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 95aad, can Ibnu Cabaas radia Allahu canhu, can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsaxatu walfaraaq. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiiska 95aad, nimcooyinka la yaryar, nimcooyinka la yareysto. Cabdulaahi Ibnu Cabaas, Ilaahay labadoodaba ha ka raali noqone, labadoodaba ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: labo nimco dadka intooda badan kama faa'iideystaan, caafimaadka iyo waqtiga. Waxaa wariyey Bukhaari. Can Cuthmaan bni Cafaan radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Rawaahu Lbukhaari. Xadiiska 96aad, fadliga Qur-aanka. Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: midka idinku khayrka badan qof weeye oo Qur-aanka bartay, dadkana sii baray. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 97aad, can Cuthmaan bnu Cafaanin radia Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man tawada'a faaxsana alwuduu Khadaayaahu min jasadihi xataa takhruja man taxti adfaarihi. Rawaahu Muslim. Weysada oo la wanaajiyo, xadiiska 97aad waaye. Can Cusmaan ibnu Cafaan, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: qofka weysaysta oo weysadana wanaajiya, dembiyadiisa waxa ay ka baxayaan jirkiisa ilaa ay dembiyadii ka daataan cidiyaha hoostooda, biyaha ayay raacayaan. Waxaa wariyey Muslim. Can xadiiska 98aad, can Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man sala alcishaaa fi jamaacatin fakaannahaa qaama nisfu lleyl, waman sala الصبح في جماعة فكأنها قام الليلة كله. رواه مسلم. Cuthmaan bin Cafaan, Ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: qofka salaada cishaha ku tukada jamaaca ku tukada, xagga ajarka wuxuu Ilaahay agtiisa loogu qorayaa sidii qof isagoo habeenka laba loo qeybiyey mid ka mid ah taagnaa. Qofka salaada subaxna jamaaca ku tukada, xagga ajarka waxa uu Ilaahay agtiisa loogu qorayaa sidii isaga oo habeenka oo dhan taagnaa. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 99aad waay, soonka. Can Abi Ayuub radia Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam: man saama Ramadaan ثuma atbacahu sittan min shawaalin kana ka siyaamu dahr. Rawaahu Muslim. Abi Ayuub Khaalid ibnu Zayd, Ilaahay ha ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: qofka bisha Ramadaan sooma oo kadibna raaciya 6 maalmood oo bisha Shawaal ah, qofkaasi waxa uu la mid yahay qof sanad soomay. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 100aad, fadliga shahiidka. Can Sahl bin Xunayfin radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man sa'ala Allaha shahaadatan bisidqin ballaqahu Allahu manaazila ashuhadaa wain maata calaa firaashihi. Rawaahu Muslim. Sahal ibnu Xunayf, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: qofka Ilaahay shahiidnimo weydiista iyada oo ay run ka tahay, Alle waxa uu gaarsiiyaa darajada kuwa shahiiday, haba ku dhintee gurigiisa. Waxaa wariyey Muslim. Intaas ayaan ku soo gabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.